Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo ka hadlayay maanta magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay dhibaatada uu ayaxu u geystay beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in dowladdu ay dadaal badan ku bixisay sidii beeraleyda looga caawin lahaa kasoo kabsashada dhibaatadii uu ayaxu u geystay.
Ayaxu runtii sanadkii tegey bishii July ayuu Soomaaliya soo galay, isagoo aada u baaxad weyn. Wuxuu ka soo galay dhinaca Yeman ilaa iyo saxaraha, wuxuu is haystaa India, Bakistan. Markuu soo galay, wuxuu ka soo galay gobollada bariga iyo waqooyiga dhinaca badda. Wuu soo socday, gobollada dhexuu soo maray ilaa uu ka galay Kenya xuduudeeda iyo Ethiopia, labada meelood. Wuxuuna ahaa noociisa oo kale, waxaan u maleynayaa sida baaritaanadu sheegeen, 70 sano ma imaan noocaan oo kale bariga Africa. Marka ayaxu dhibaato badan buu runtii u geystay beeraha iyo daaqsinka intaba. Wasaaradda oo kaashanaysa hay'adaha aan bahwadaagta nahay ee Qaramada Midoobay sida FAO, waxaan ka sameynay dadaal fara badan. Waxaa la tababaray dad u diyaarsan qaabkii ayaxa loola diriri lahaa oo ku tababaran qalabkii lagu buufinayay isticmaalkiisa. Waxaan degmooyinka iyo gobollada uu ayaxu soo galay oo dhan loo tababaray degmo walba tiro ku filan. Waxaa loo keenay baabuur gaaraysa ilaa iyo 18 gaari oo ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Galmudug, oo ah frontlines ama gobollada ayaxu hadda uu faraha kulul ku hayo, oo ay ku rakiban yihiin motooradii buufinayey oo ayaxa buufinayey. Waxaan markii sanadkan hadda ay la gaaray bilowgiisii ama bishii May markay ahayd maraysay, annagoo ka taxadarayna rogaal celinta ayaxa, waxaan keenay diyaarado ka howlgala Soomaaliya. Hadda diyaaradaha ka shaqeynaya waddanka gudihiisa oo ayaxa buufinaya waxay gaarayaan shan diyaaradood: laba hadda joogta Galmudug, mid joogta Puntland iyo laba joogta Somaliland. Shantaas ayaa hadda ayaxa buufinaysa oo waxay sameynayaan sahamintii, kadibna buufintii sameynaya, iyagoo ku buufinaya chemical oo organic ah oo dabiici oo aan wax dhibaata u geysanayn xoolaha iyo dadka intaba. Marka runtii dadaalkaas aadka u faraha badan ayaa socda, laakiin cabsi weyn ayaa jirta oo in ayax kale oo kii hore aada uga badan uu hayaan usoo yahay dhinaca Soomaaliya ka imaanaya Yeman, kaasoo la guurguuraya, dabeeluhu hadba dhinacay u socdaan oo dabaysha soo raacaya. Marka aada iyo aad baa taxadarka u qabnaa, dadaalkuna waa socdaa. Haddii uu ka bato tabartana, waxaan u qaylin doonaa ciddi alla ciddi naga caawin karta, insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka beeraha ee Soomaaliya oo toos uga qaybgelayay barnaamij ka baxaya telefishinka dowladda oo su-aalo ay shacabka ku weydiinayeen ayaa waxa uu ka hadlay cabasho ay qabeen qeybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa xoololeyda iyo beeraleyda ah ee ku aadan dhinaca ayaxa. Waxa ay ku aadaneed cabashadaasi dhibaatada ay ku qabaan dadka reer baadiyihii diyaaradaha wax buufiya ee loogu talagalay inay ka hortagaan ayaxa, kuwaas oo ay cabasho ka muujiyeen qeybo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool inta badan dhulka miyiga ee wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ay ka sameynaysay buufinta ayaxa. Waxaana wasiirka oo ka jawaabaya cabashadaasi iyo in ay yar tahay wacyigelinta bulshada ay u sameysay wasaaradda uu yidhi:
Arrintaas waa runtii waa arrin muhiim ah. Mar kastoo la sameynayo waxaa la yidhaahdo buufin, ayax la buufinayo, intaan la buufin waxaa ka horeeya wacyigelin. Waxaa la sameeyaa dadka SMS-yaa loo diraa, waxaa la sameeyaa media ayaa idaacadaha looga sheegaa, waxaa la sameeyaa in team soconayo oo wasaare ka socdo gobolkaas laga buufinayo, dadkii loo tababar xirfadlayaasha inay meesha tagaan. Dadka xitaa waxaa ku jira in meelaha la buufinayo maryo guduudan baa lagu xiraa, calaamada mikrofoonaa la qaataa. Marka ma garanayo dhegeystuhu meesha uu ka hadlayo, iyo waa dhici kartaa in dee qof dad iska baqayo oo diyaaradaha si kale u arka inay jiri karaan, laakiin intaanu ogahay ama sida uu procedureka qaabka buufintu yahay, waa inay ka horeysaa wacyigelin, digniin, usheegid, waxyaabahaas oo inay ka horeeyaan wey, si aysan u dhicin dhibaato kasoo gaadho dadka diyaaradaha buufinaya.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka beeraha ee Soomaaliya oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho.